Mas'uuliyiinta dalalka Mareykanka iyo Iiraan ayaa lagu wadaa in ay maanta ku kulmaan magaalada Geneva si ay u yeeshaan kulankoodii saddexaad oo wadahadalo dadban ah, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu weerari doono Iiraan haddii aan la gaarin heshiis nukliyeer oo rasmi ah. Iiraan ayaa dhankeeda wacad ku martay inay si awood leh uga jawaabi doonto weerar kasta oo Mareykanka uu kusoo qaado. Wadahadalada waxaa loo arkaa dadaalo kama dambeys ah oo lagu joojinayo khilaafka labada dhinac, laakiin fursadaha heshiiska ayaa weli ahayn kuwo cad. Inkastoo Trump uu sheegay inuu doorbiday in arrinta uu ku xaliyo hanaan diblomaasiyadeed, haddana waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka fiirsanayo weerar ka dhan ah Iiraan si uu hogaamiyaasha dalka Iiraan ugu cadaadiyay inay aqbalaan heshiiska nukliyeerka. Iiraan ayaa diiday dalabka Mareykanka ah in la joojiyo kobcinta uranium-ka dhulkeeda, laakiin waxay dhankeeda sheegtay inay diyaar u tahay inay ka tanaasusho qayb ka mid ah barnaamijkeeda nukliyeerka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.